Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxaa shir gudoomiye Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana ka soo baxay go'aano muhiim ah, waxaana bulshada la wadaagay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale. Go'aanada maanta ka soo baxay shirka golaha wasiirada waxaa qayb ka ah in dhammaan mushaarkooda bishan ay ku wareejin doonaan amaba ay ku taageeri doonaan howlgalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee xilligan ka socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa maantay sidoo kale waxay meel mariyeen dhowr hindisa sharciyeed, kuwaas oo golaha hor keeneen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda, ayaana go'aanadaas warbaahinta la wadaagay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran ayaa maanta waxa ay ku gaareen go'aamo dhaxalgal ah. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada lagu gaaray waxaa ka mid ah in mushaarka wasiirada ee bishan gebi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee kasoo horjeeda Soomaaliya in nabad ay ka dhacdo. Go'aankan taariikhiga ah ee golaha wasiirada waxa uu dhiiri gelinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo weliba dadka deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxaha cadowga ah ee khawaarijta, waxaana ay qayb ka tahay baaqii madaxda qaranka ay ku baaqeen in aan loo kala harin oo cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxa uu ansixiyey warbixinta sanad maaliyadeedka 2022 oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo nidaamka dhaqaalaha waddanka. Waxaa golahu uu sidoo kale ansixiyey maanta afar hindise sharciyeed oo muhiim u ah dalka, oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay wasaaradda diinta iyo awqaafta, hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada, hindise sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambar 36, 30-kii Abriil 1975-tii, hindise sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale golahu waxa uu ansixiyey heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan dhinaca amniga oo labada wadan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.